Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hirgal ee Nation TV. Qodobada maanta barnaamijkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah shirka la filayo inuu dhex maro Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la isku mari la'yahay, iyadoo khilaaf xooggan uu ka taagan yahay goobta uu shirka ka dhacayo. Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa ku adkeysanaya in uu shirkani ka dhaco xindaabka xarada Xalane. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa si weyn uga soo horjeeda qorshahaasi. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed in uu shirkan ka dhaco madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana haatan aan loo baahnayn in shirkani uu ka dhaco meel ka baxsan madaxtooyada. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegay in ay ku adkeysanayaan in uu shirkani ka dhaco xayndaabka Xalane. Shirkan la filayo inuu dhex maro madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa dhowr jeer dib u dhacay, lama oga waxa uu ku dambeyn doono. Bajaajleyda gobolka Banaadir ayaa si cad uga horyimid qorshe ay sheegeen in maamulka gobolka Banaadir uu hoosta ka riixayo, taas oo ah in qayb cusub lagu soo kordhiyo bajaajta.
Maqribka jaamka aagashid waxaa ka soo baxay 3 saac iyo 4 saaca ka soo baxaysaa. Annagoo dhibkaas qabno, haddana guddoomiye Mungaab wuxuu leeyahay ii sheeg siyaa ku soo daraa. Ma qaadan karno haddaanaan guddiga mootaaleeda.
Wadayaasha bajaajta ee ka howlgala gobolka Banaadir ayaa si cad uga horyimid qorshe la sheegay in maamulka gobolka Banaadir ku doonayo in lagu kordhiyo nidaamka shaqo ee bajaajta, iyadoo lagu darayo qeyb cusub oo loo bixiyey C. Haatan bajaajta ku shaqaysa magaalada Muqdisho ayaa u kala qaybsan laba qeybood oo kala ah A iyo B, kuwaasoo midkiiba shaqeeya maalin gaar ah si loo xakameeyo ciriiriga iyo saxmadda ka jirta caasimadda. Qorshaha cusub ayaa dhigaya in lagu daro qayb saddexaad, taas oo ka dhigan in bajaaj kasta ay shaqayn doonto hal maalin, kadibna ay 2 maalmood nasan doonto. Qaar ka mid ah wadayaasha bajaajta oo la hadlay warbaahinta Nation ayaa eedeyn culus u jeediyey madaxda gobolka Banaadir oo ay sheegeen in ay hoosta ka riixayaan, waxayna ugu baaqeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo farageliyaan xaaladan.
Cabashadu waxaa waaye mootooyinkii la joojiyey ee golaha wasiiradu inta ka fadhiisan ay joojiyeen oo guddoomiyaha Muungaab uu fasaxay oo bajad kale uu samaysto haayo oo sii la leeyahay. Annaka awalay idoo aanu ku iska ku dhib qabna ay inta fadhiisana mashruuc naga dul samaysan a b samaynayna mootooyinkaan joojihaynaa, asay sidoodii u keeneen. Magaaladii jaamay ka dhigeen, kiridii tumayshanay ka dhigeen ay naqata. Canshuurtii waa yaray diideen, 15-kii waaya. Qofkaa tidhaaha mootada kirideera iga yaray, waxay ku leedahay 15 canshuur ha layga rabaa, 15 maalin waa shaqayhe. Annakoo caqabad ku qabna oo Muungaab haddana wuxuu xafiis jl wuxuu uga fura meel la yidhaahaa Afgooye, asoo haddana qayb la yidhaha siyow haddana ou keeno haya, asuu soo dejiyo dalka iyo dibadda, dhulka iyo cirka iyo badda kula imaada. Haddaannaha mooto bajaajley cabashaan ka nahay. Madaxweynaha Soomaaliya u maqal, mooto hadda meel la mara la la'yahay, iyadoo hal maalin la jiif haddana 2 maalin lasii jiif, dhibaato weyn waaye.
Haddaanahay mootaaleyda, weliba qolooyinka, waxaa waaye horta guddoomiye Mungaab go'aanka ah inuu sii ku soo daro waa ku qaldan yahay ilaa iyo haddeerta ayadoo xal loo helin waddooyinka magaalada Muqdisho. Hadda tusaale, waddadan Bakaaro dad shakhsiyaaday u xihan tahay, dowladdu uma xirno. Maqribka jaamka aagashid waxaa ka soo baxay 3 saac iyo 4 saaca ka soo baxaysaa. Annagoo dhibkaas qabno, haddana guddoomiye Mungaab wuxuu leeyahay ii sheeg siyaa ku soo daraa. Ma qaadan karno haddaanaan guddiga mootaaleeda. Wax socaayna maahan. Canshuuraa bixinaa, $15 canshuuraa la bixiya. Canshuurtan waxna lagu qabto ma lahan. Weliba waxaanoo dheer hadda tusaale ani kiraa wadaa, mooto kiraa wadaa, $15 oo canshuur haddaa bixiyo, kirada aa bixi, maxaa ka soo baxaya meesha? Wax ka soo baxaya jir ninka mootadana wax uu rabo. Marka wax ka soo baxaya jirin. Guddoomiye Mungaab annaga cabashadeena ma u gudbinayno. Guddoomiye Mungaab way ka weyntaha cabashada, golaha wasiirada wax ka qaban karo. Inta ka hor maxaa lahayaa, leysinka lacag badanaa lagu goyn jiray. Golaha wasiirada cabashadeena gaartay, waxbaa laga dhima. Haddeertaana haddii sii lagu soo daraayo, annaga waxaa wax canshuuree ma dhiibeyno. $15-ka hanalaga dhaafaxsan siyaashee ilaa waay gaarsii dheh. Haddaasan ahayn ma taha A E B deena ku qanacsanaa. Wallahi maalinta B A jirto meel la mara male, waddooyinka jaam waa eeda xoogaa roona isleenahan. Marka haddaanaan dhalinyarada, yacni bajaajleyda Soomaaliyeed, ma aqbali karno. Waxaa qaadanayna maan wadooyinaa dhagax dhigoo leeyahay. Wadooyinku uu dhagax dhigo wax shaqeynaya maba ahanbo, qabi ninkeedaa dhammaystiraa la guddoomiye Mungaawo. Haddaa si qorshe ku soo qaadatay, annaga waxaa qaadan karna ma ahan. Dadaa nalga dila, maxaa laha ii sheeg, waxaa dhib ku qabnaa ii sheeg, askartaa meelaha taagtaaganaa dhib lagu qabaa.
Marka xal waxaa u keentaa eedaa iyo biidan waddooyinka ay kala mar lahay xal u keena. Hadda waddada warshadoo kale waa la dhis, waa la isaga tagay, bacaad roobaa imaanayo, magaalada meel la mara ma lahan. Marka bajaajle ahaan waxaa soo jeedinaynaa in sii noolgu darin, golaha wasiirada cabashada inay gaarto, warkaana seetaha loo gaarsiiyo. Haa, inay yacni xitaa ani waxaa qabaa canshuurtaa nalaga qaada oo $15-ka in nalaga dhimo, $10 iyo $5 nalaga qaadaa qabnaa. Ee ma ahan in haddeertaan sii lagu soo daraya. Annaga mootaale haddaanahay, canshuurteena micnaha in wasiirada iyo wax iyo askarta ee biishaan ma ahan. Canshuur meel kale ka soo gashay. Annaga waddo $15 haddaa bixin, micnaheed waxaa waddo in wax noolga qabto waaye. Halkeen qof oo cabasho oo bajaajle inay gaartaa rabnaa guddoomiyaha. Marka waa mahadsantihiin.
Dhibkana haasto waad aragteen, hooyooyinka Soomaaliya inay ku umilayaan bajaajyada dhexdooda. Waad aragtay khadkay yaallaan, bajaajyaday ku dhex umilahayaan. Sababtay ugu dhex umilayaan isbitaalaadkii bajaajkii waa aragtay, ambalas ayadaa kaa magaalada. Haddii maanta hooyo foolata ayadaa qaato, haddii maanta qof dhaawacma ayadaa qaato. Meel ay marsiiyaanay waaysan yihiin. Ciddaan u cabalahayna waa Muungaab. Muungaabkiina asigaa maanta ka cabahayna. Waxaan ugu cabanaynaa waxaa waaye ku tumashada sharciga, burburinta xafiisyadii gaadiidka ay lahaayeen, hantidii gaadiidka ay lahaayeen iyo ku takriifil awoodeed. Shalay annaga AB naga dhigta dowladda waa isku baratay inay tiri magaalada jaamay noqotay, cariiri bay noqotay, AB yaa laga dhigay. Waa aragtay golaha wasiirada waxay soo dejiyeen sharcigaasoo oo soo baxay baalkii 2025-kii ay maalin Khamiis ay ku ansixiyeen bajaajka in la madabeeyo, AB laga dhigay. Bajaajna dalka ay ka soo geli karin, bajaajka dalka way ka soo degtaa. Waxaa siiya ruqsadda gobolka Banaadir, AB da asaa siiyey, ayadoo aan ognahay dhallintii Sooba ku dhammaatay qaraxyada bajaajyadooda ayagoo yaallo AB loo waayey, in Muungaab maanta uu siinaayo dadkii danaha gaarka lahaayeen dantiisa oo ka dhex arkay taarigadii uu siinaayo iyo ruqsaddii AB-da. Waxay tahay taas kutumashada sharciga. Wax annaga noo qalma ma ahan, gaadiiday wax u qalma ma ahan. Annaga dhibaatun kasta cashuurta asagoo naga qaado, cabashada aan u geysan lahaynay guddoomiyihii, maadaama amni gobolka Banaadir uu yahay, wuxuu naga xirtay xafiisyadii.
Maalmihii lasoo dhaafay arrintan ayaa noqotay mid si weyn looga hadalhayo gudaha Muqdisho, iyadoo la sugayo tallaabada xigta ee maamulka gobolka Banaadir uu qaadi doono. Guud ahaan barnaamijkii Hirgile oo aad kala socotay Nation TV waa naga intaa. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo Idriis Maxamed Xasan Aafi ah. Aad baad u mahadsantihiin.